Labada maxkamad waa daalimeen, waa daalimeen, waa dilaameen, waa daalimeen. Sax ma sheegaan. Lacagtay qaadataa maxkamadoo dhan, lacagay qaadataa.
Urugada waan kula qabnaaye, hooyne, hooyne aabbaamo.
Maxay tahay sababta ilaa iyo xilligani Sayid Cali Macalin Daa'uud tiirka loo gelin layahay? Maxay tahay sababta markaasi kiiska Macalin Daa'uud marba marka ka dambeysa loo sii dibdhigayo, islamarkaasina meermeeris iyo cadaalad darro markaasi loogu wadaa? Halkani ayaan rabaa in aan kugula wadaago jawaabteeda. Sidoo kale waxaan rabaa in aan halkani kugula wadaago ilaa iyo xilligani maxay tahay sababta Luul Cabdicasiis, Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiye, ay ilaa iyo xilligani cadaaladii ay u heli laadahay. Waxa aynu ogeen in Luul aabaheed markaasi loo keenay diyo in ka badan intii markaasi qof dumar ah diyo laga dhiibi jiray ayaa markaasi Luul aabaheed loo keenay. Waxa uu markaasi sheegay wax walba oo dhaco in markaasi diyo uusan qaadan doonin. Waxa uu ilaa iyo xilligani Luul aabaheed doonayaa in uu arko Sayid Cali oo markaasi tiirka la geeyey, balse arrintaasi ayaa xilligani laga meermeereysanayaa si markaasi cadaaladda loo baalmariyo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waxa aynu ogeen in maxkamaddii koowaad ee gobolka Banaadir uu racfaan ka soo qaatay. Waxa aynu ogeen in uu maxkamadda racfaanka markaasi racfaan usoo qaatay oo kiiskiisa mar kale halkaasi la keenay. Waxa aynu ogeen in labada maxkamad ee gobolka Banaadir iyo tan racfaanka ay markaasi labaduba ay ku xukumeen dil toogasho ah. Balse halkani ayaan rabaa in aan kugula wadaago maxay tahay sababta loo meermeerinayo kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Soo dhowaada mar kale janaalkani. Haddii aad ku cusub tahay, waa inoo muhiim marka hore in aad markaasi subscribe tiraahdo. Waa inoo muhiim in aad markaasi muuqaalkani like tiraahdo si uu dad badan u gaaro, maxaa yeelay halkani waxaan maalin walba kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Sidoo kale halkani waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka. Soo dhowaada mar kale janaalka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, muuqaalkani like saar. Beryihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo aynu ogeen 5 bil ka hor in uu magaalada caasimadda ah ee Muqdisho markaasi uu xaaskiisa ku gubay. Waxa aynu ogeen in ciidanka amniga ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho in ay markaasi gacanta kusoo dhigeen. Waxa aynu ogeen in maxkamadda gobolka Banaadir markaasi lasoo taagay dhowr fadhi oo ay markaasi ka yeelatayna lagu xukumay dil toogasho ah. Kuma aysan qancin Sayid Cali Macalin Daa'uud eheladiisa iyo qarankii markaasi u doodayey xukunkii markaasi ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa loo sii gudbiyey, sida aynu wada ognahay, maxkamadda racfaanka. Halkaasi ayaa dhowr fadhi kadib waxa uu guddoomiyaha maxkamadda racfaanka kiiskaasi ka soo saaray sidoo kale si la mid ah maxkamaddii gobolka dil toogasho ah. Sayid Cali Macalin Daa'uud waxaa isha lagu hayay Ama la sugayay in markaasi tiirka la keeno. Waxaa dadku ay wada sugayeen in markaasi cadaalad ay hesho Luul Cabdicasiis, Rabbi naxariistiisii janna ha ka waraabiye. Waxa aynu wada sugaynay in markaasi Luul aabbaheed uu mar qura uu arko gabadheeda ninkii gubay iyadoo markaasi tiirka la geynayo, balse ma aysan dhicin. Xilligani waxaa markaasi loo soo gudbiyey, sida aynu wada ognahay, maxkamadda sare ee dalka. Maxkamadda sare ee dalka ayuu kiiskiisa ka furan yahay markii saddexaad Sayid Cali Macalin Daa-uud oo markaasi ku eedeysan in uu gubay xaaskiisii. Maxkamadda sare ee dalka haddii ay markaasi iyaduna dil toogasho ah ay ku xukunto Sayid Cali Macalin Daa-uud, waxaa leeyahay laguma fulin doono. Bal halka laga raadin doono musuq maasuqa iyo cadaalad darada ila dhegeyso. Waxaa lagu leeyahay Sayid Cali Macalin Daa-uud haddii ay maxkamadda sare xitaa ku xukunto dil toogasho ah, laguma fulin doono. Maxay tahay sababta? Halkani ayaan rabaa in aan kugula wadaago. Sidee markaasi macquul ay ku tahay in laga meermeereysto in markaasi cadaaladda la horgeeyo Sayid Cali Macalin Daa-uud? Janalkani haddii aad ku cusub tahay oo aad ilaa iyo xilligani aada muuqaalka daawanayso, waa inoo muhiim in aad markaasi subscribe tiraahdo. Waa inoo muhiim in aad markaasi like saarto, maxaa yeelay mar walbo oo aad like tiraahdo, muuqaalada halkani aan kusoo gudbino waxa ay inoo tahay dhiirigelin. Sayid Cali Macalin Daa-uud sababta markaasi la doonayo in kiiskiisa looga meermeereysto, isla markaasina Luul iyo qoyskeedaba cadaalad aysan u helin, waxa ay tahay in qareenka markaasi u doodayo xilligani uu qorsheynayo haddii Sayid Cali Macalin Daa-uud ay maxkamaddu ku xukunto dil toogasho ah, waa maxkamaddii u dambeysay ee maxkamadda sare markaasi loo yaqaano oo kiiskani markaasi uu ka furan yahay, haddii ay dil toogasho markaasi ay ku xukunto, qareenka u doodayo Sayid Cali Macalin Daa-uud waxa uu qorsheynayaa in markaasi uu yidhaahdo dib u eegis wax la yidhaahdo ha lagu fiiriyo dhegeysiyadii kala duwanaa ee markaasi laga soo yeeshay kiiskani. Taas ayaana waxa ay dhalin kartaa in Sayid Cali Macalin Daa-uud markaasi cadaaladda la baalmariyo. Taas ayaa waxa ay markaasi sabab u noqon kartaa in Luul Cabdicasiis iyo eheladeeda markaasi cadaaladdii ay raadinayeen aysan helin. Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag fikirkaaga adiga. Sayid Cali Macalin Daa-uud xilligani in laga meermeereysto in tiirka la geeyo, marba marka ka dambeysana kiiskiisa maxkamadda laga furo, ma sax baa mise waa qalad? Dadka qaar xilligan waxa ay leeyihiin waxa ayba ahayd maxkamaddii koowaad markii ay Sayid Cali Macalin Daa-uud ay ku xukuntay dilka toogashada in markaasi la geeyo tiirka. Ilaa iyo xilligani in lala meermeereysto oo markaasi kiiska Sayid Cali Macalin Daa-uud ee la fulin waayo oo tiirka la geyn waayo ninkani waa mid markaasi cadaaladda baalmarsan. Adiga fikirkaagu waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Sayid Cali Macalin Daa-uud in xilligani tiirka la geyn waayo, isla markaasina ay cadaalad ay heli weyso Luul Cabdicasiis, Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiye, iyo eheladeeda oo markaasi ugu horeeyo aabaheed, Ma mid suurtagal ahaa? Halkani inagula wadaag fikirkaagu, waa inoo muhiim. Soo dhowaada mar kale janaalkani. Haddii aad ku cusub tahay, waa inoo muhiim in aad markaasi subscribe tiraahdo. Sidoo kale waa inoo muhiim in aad muuqaalkani like saarto, maxaa yeelay saaxiibada markaasi kugu xiran si uu muuqaalkani u gaaro, like dheh una share garay saaxiibadaada. Sayid Cali Macalin Daa-uud tiirka mala geyn doonaa maalin un maalinta ay noqotaba? Tiirka mala geyn doonaa oo markaasi dilkii toogashada ahaa ee maxkamadaha gobolka iyo racfaanka ay markaasi kusoo xukumeen ma lagu fulin doonaa? Qaybta commentiga fikirkaaga waa inoo muhiim in aad inagula wadaagto. Waxaa sidoo kale inoo muhiim ah in aad nala joogto oo muuqaalada maalin walba halkani aan kusoo gudbino si ay kuu soo gaaraan oo aad ula socoto, in aad subscribe tiraahdo waa inoo muhiim, maxaa yeelay halkani waxaan kusoo gudbinaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Halkani waxaan kusoo gudbinaa sheekooyinka markaasi ugu xiisaha badan baraha bulshada. Ma ka mid tahay dadka nagu xiran? Haddii jawaabtaadu ay maya tahay, haddana la saaxiib oo janaalka subscribe dhahso si aad ula socoto dhacdooyinka maalinlaha ah ee halkani aan markaasi kusoo gudbino. Soo dhowaada mar kale. Waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.